Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda, maayarada magaalooyinka Boorame iyo Berbera, saraakiisha ka socota wasaaradda iyo dhammaan madaxda ka socota hay'adaha kala duwan ee dowladda, xafiiska championka, khabiirada kale iyo garyaqaanada inala jooga kulankan, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Runtii waa kulankii labaad aynu isugu nimaadno hawshan ay waddo Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee loogu talagalay in lagu casriyeeyo adeegyada dowladaha hoose ay u hayaan dadweynaha. Runtii sidaanu kulankii horeba ka sheegnay, waa arrin runtii aanu aad iyo aad u soo dhoweynayno in aynu innagoo ka faa'iidaysanayna technology-ga la casriyeeyo adeegyada dadweynaha dowladaha hoose u hayaan, oo runtii adeegyo fara badana, shacabkana loo fudaydiyo adeegyada qabashadooda. Aad iyo aad baan runtii u soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloonu u mahad celinaynaa oo ku ammaana wasaaradda intii labada kulan u dhexaysay in shaqo badan lasii qabtay, oo halkan aanu ku arkano document kala duwan oo hawshaa la xidhiidha oo lasii diyaariyey, taasina ay fudaydinayso in ay meel laga galo farsamo ahaan runtii ay noqoto. Aad iyo aad baan arrintaan u bogaadaynaa. Qaran ahaan waa run dowlad qura baynu nahay, in waxyaalaha standard la sameeyo oo qolo walba aanay jaantaar roganoo waxa weeye aanay meel kaga dhufan aad bay daruuri u tahay. Mudda dee dalkeenu jirayoo waxa weeye dowladdeennu ay bilow iska ahayd, qolo walba itaalkeed bay socotay, dowlad hoose ahaan iyo wasaaradihi dhammaanteed, si gaara weliba dowladaha hoose, qolo walba dadaalkeeda iyo itaalkeeda ayay runtii dadaalaysay. Degmaba meel bay taagantay. Arrimaha qaar adeegyadana waa laga yaabaa in lagu kala duwan yahay, documentka la bixinayo laftiisa waa laga yaabaa in lagu kala duwan yahay. Marka waxaasoo dhan in uniform laga dhigo oo maadaama aynu da qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku wada abtirsanano, magacyadu ay kala duwanaadaan, laakiin documentka iyo adeegyada la bixinayay waxaasiba runtii ay noqdaan wax standard ah. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Wakhtigan hadda lagu jirana muhiim bay tahay si gaar oo kale markaan ka hadlo in lacagta lagu qabto electronic, waayo dadkeenna badankoodii lacagtii waxay ku hayaan electronic. Marka waa fursadaanu soo dhoweynayno. Marka loo yimaado xagga farsamada, talooyin fara badan baa noo muuqday inaanu halkan ku darno, oo waxa weeye iyagana doodaheenna ayaanu insha Allah kusoo bandhigi doonaa. Aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa kulanka, waa mahadsantihin.